Maanta lama odhan karo wax kaley wadaan oo xeerka wax kaluu sitaa lama odhan karo, annagana lanoogama baqi karo Somaliland. Kuwii ku soo duuli lahaa annaguma nihin. Maanta lanama odhan karo annaga Ciisaa ku soo duulaya Somaliland, lama odhan karayo. Abtiyaasha waxaan leeyahay, annaga dhiiggiinnu waa naga xaaraan, in dilkiinnuna waa naga xaaraan, inaan aflagaadayna waa naga xaaraan. Wax dhaca maaha xaggayaga, dhici mayso. Haddaad idinku tidhaahdaan dhiigga Ciise waa xalaal. Soomaali waad isalaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Rag badan baan ku idhi, war Ismaaciil Cumar Geelle ha soo hadal qaadina. Ismaaciil Cumar Geelle ma hadal qaadi kartaan. Haddaad hadal qaadaan, dee annagaad noo yeedheen, waana nakan da iminka. Laba nin baan rabaa halka inaan jawaaba. Nin waxaa la idhahdaa Faysal, waa tanagii madhna, iyo nin la idhaahdo Saca Gabiley baa la idhahdaa. Labadaas rabaa inaan la hadlo. Faysal iyo labadooda waxay leeyihiin xeerka Ciise Saylac lama keeni karo oo Hargeysa lagu qabtay. Xaggeed joogteen marka Hargeysa lagu qabanaya xeerka? Soo ninkii dadka ka mid ahaa meesha sacabka tumayay, Hargeysa ayaa lagu qabtay xeerka Ciise. Maxaad wax uga odhani weyda Hargeysa baa lagu qabtay intaad leedihin Saylac laguma qaban karo? Saylac baadaa deg. Kulli qalda fiiha jalda, qalad kastoo samaysaanba dhirbaaxa ayaad leedihiin, waxaa ku sugnaanaya in laydin dhirbaaxo. Markii annagu aan dagaalamayne een SNM ahayn, een hiilinayna idinka, idiin hiilinayna weliba oon idin garab joogna idinka, adigu waxaad ahayd basaas, faqash baad ahayd, wixii loo odhan jiray iyaad ahayd. Dumarka ayaad meel la deganeed, adiga iyo Shaca Gabiiliba dumarkaad la fadhideen, meel la fadhi, xagga dambaad fadhideen. Markaan inagu dagaalamayn, dadkan dagaalamaya logistic Ismaaciil baa bixinaya, Ismaaciil Margela ayaa bixinaya. Markaad soo gasheenna mooteeradii iyo ceelashii biyaha iyo waxaaba dowladdii Xasan Guuleed baa bixiso, aniga adeerka ahaabaa bixinaya. Maba idaan jirteen haddaanu Xasan Guuleed iyo Ismaaciil ayna jirin, ma jirteen. Dadkii idin garab joogsaday ee idinla dagaalamay ee logisticada idinku taageeray annagaa yahay. Maanta lama odhan karo wax kaley wadaan oo xeerka wax kaluu sitaa lama odhan karo, annagana lanoogama baqi karo Somaliland, waayo annaga dhiiggayga waa ku maqan, dhiiggayagii iyo dheecaankayagii iyo dhaqaalahayagii baa halkaas ku maqaya, dadkayagii baa ku dhintay oo u dhintay. Kuwii ku soo duuli lahaa annaguma nihin. Maanta lanama odhan karo annaga Ciisaa ku soo duulaya Somaliland, lama odhan karayo. Waa ka awood badan yahay Ciise inuu jabaad soo sameeyo, wuu ka awood badan yahay haba yaraatee. Marka Ciise waxaa ma samaynayo, Ismaaciil Cumar Geelena waxaa ma samayn. Dadkan xeebta laba iman kara leeyahayna, Ismaaciil Cumar Geelle Ciisiya Samaroona iskuma dirin haba yaraatee, isagu wax shaqo ku leeyahay ma jirto. Waa dhaqan, waa dhaqan un weeye. Waxaan meesha waxaa la keenayaa, buuggan la keenayaa waa buuggii beri horaa la furay, waa ka sheegaya Cabdilaahi Xaaji. Waxa weeyaan waa faystadii buugga oo laleeyahay nin walbaa ka qaday, waa intaas. Marka adigu Faysal baan sheegaya iyo ninkaa kale ee maxaa la Saca Gabile la yidhaahdo, inaad aamustaan baa fiican, waayo haddii kale annagaad noo yeedhaysana noo kicinaysa. Faysal wuxuu yidhi Etoobiya maxaa yeelay kilalka Soomaalida ayaa lagaga soo duulayaa. Kilalka Soomaalida waa meesha Soomaali ku midaysan tahay, waa meeshay Soomaali isku iibin doonto. Meel kastoo ay Soomaaliya ka timideba ama magac kastoo leedahayba, meesha quray Soomaaliya ku midaysan tahay waxaa la idhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga. Inaad aflagaadisood caydo waa ceeb, dee waanad xishoonay, xishood ma jiro. Halkanubaad ka hadlaysaa, waad qaaqalaynaysaa. Anigu waxaan ku leeyahay wixii aad ahayd waad garanaysaa. Somaliland inaad adigu leedahayna waad u malaysaa, laakiin adiga waa lagaa ilaalinayay. Annagu waxaan ahayn kuwa ilaa Somaliland. Dhibaataad ku haysaa, aflagaadaad ku haysaa, maamulka jira aflagaadaad ku haysaa iyo dhibaato, devaluation baad ku haysaa. Maalina Ismaaciil Cumar Geelaad caayaysaa, Jabuutaad aflagaadinaysaa, maalina kilalka Soomaaliyeed baad aflagaadaynaysaa, maalina Xamar baad ka hadlaysaa. Sidaasoo kale Saca Gabiilena waa sidaa un. Marka xeerka Ciise adiga waxba lagaa weydiin maayo. Hargeysa lagu qabtay haddaad wax odhanayso adigu, keerka halkan halka lagu qabtay Hargeysa ahayd, taa waa inaad ogaan tahay. Ta kale, marka mar walba waa kuusha waxaan ku uri, war annaga hana soo jeedinin, hanoo yeedhin. Ismaaciil Cumar Geelle isaga wax ku taray, la'aantiina waxa ma noqoteen. Maantana daw adiga halkaas soo fadhiyo waa abaal darro, laakiin abaal adiga lagama rabo. Adigu markaaba dambe saas baad hayd oo qoladii kale la socotay adigu markaa maad. Waxaa jira xawayaan la yidhaahdo sea horse. Sea horse-ku waa waxa nool ee ninka ah ee haddana naag noqday, uur yeesha. Isagiyo naagtu markay isku tagaan isagaa uuraysanaya. Sea horse baa la yidhahdo, badda ayaa laga helaa. Ilmaha ku jira waa la arkaa. Dhaqanka dumarku leeyahay, meesha dumarku fadhiistaa xawayaanka. Marka xawayaanka kuwa lab iyo kuwa dhidig meel ay kala leeyihiin, isagu dumarku la fadhiya. Markii annagu aan dagaalamayna sea horse baadeed oo adigu waxaad la fadhiday.
Dumarka xagga damba fadhida, adiga iyo saca Gabile, dareeska dumarka amba dharka dumarku xidhaan baad xidhanayseen, xafaayadaad xidhneedeen. Markaas waad darooshimaynaysa oo dabadaadi qoyaneed. Markaas annagu waa dagaalamayn, aan raganimada muujinay, jilibka iska xidhnay, in dowladda Soomaaliya awooddaa lahayd la dagaalamayno, abtiyana weliba la socdo, dowladda Soomaaliya weliba abtiyana at that time la socdo baan dagaal ku qaadnay annagu. Kuwii guulaysanay waana, we are the winners, waa annaga. Magaca iyaga wuxuu ku qoran yahay samada, ismi maktuub fi sama. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle laydinka kari laayahay, habeenay dhaar aflagaadanaysaan, wuxuu ka soo jeedaa reer cajiib ah, waa Ciise. Hoose markaan u dhaadhaco magaalada Saylac iyo Lughaya, barigii Ingiriisku joogay, raggii kiciye waa reerkaas. Iyagaa kiciyey, iyagaa ka qabsaday. Rag Ingiriisay qabsadeen, meel Xuseen la yidhaha bay geeyeen, geela way u dirteen. Gaaladii Ingiriisku wuxuu watay Hindi, wuxuu watay Carab, wuxuu watay Soomaali, intiiba halkaasaa lagu jabiyey. Ragga jabiyey Ismaaciil Cumar Geelle reerkiisa ayaa ka mid ahaa at that time. Rag dad Carab ah oo Yaman ka soo raacay baa Ingiriiska u turjumaanayay. Waxay weydiiyeen waxay Soomaalidu habeen dhaar isku dilayaan. Waa nimanka yidhi kulli fidma waa cinda geel, geelay isku dilaan. Markii dambe waxay idhahdeen waan rogaal celinaynaa oo dad kale naga qabsaday baan ka soo qaadaynaa, dadkii reer miyiga ahaa ee qabsaday, gaangiskii Ciisaha. Carabtii waxay idhaahdeen hada huwa Cabdalla Gadiid, xarbahum shadiid, tagi mayno, dagaalkoodu waa halis. Cabdalla Gadiid baa la yidhahdaa, waa qoyska uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle yaa wey. Ingiriiska saa u garanaya, adiguna halkan aad uga hanjabaysaa Hargeysa adoon waxba haysa, iyagoo all the possibility ay u bannaan tahay, awooddii leh, awood military iyo awood ciidan, awood ciidan iyo tu dhaqaale iyo tu siyaasadeed bale ayaad rabtaa maalin walba halkan inaad ka afladayso. Taa maxay keenaysaa? Maamulkii Cabdiraxmaan baad dhibaato u keenaysaa. Maalina waxaad caayaysaa qoladii maxay ahayd, kilalkii Soomaalida, dowlad degaanka Soomaalida. Maalinna waxaad caayaysaa Jabuuti, maalinna Soomaaliya. All waxay leeyihiin feedback waxa la yidhaha bay leeyihiin. Ugu dambayn, aniga abtiyaashay waxaan leeyahay, annaga dhiiggiinnu waa naga xaaraan, in dilkiinnuna waa naga xaaraan, inaan aflagaadayna waa naga xaaraan. Wax dhaca maaha xaggayaga, dhici mayso. Haddaad idinku tidhaahdaan dhiigga Ciise waa xalaal, oo inaan dilaayo waa xalaal, oo inaan caynaayo waa xalaal, dhulkooda inaan ka saarnaana waa xalaal, annagu waxaan leenahay ma dhici karto. Abtiyo inaan caynaa waa naga xaaraan oo ma dhici karto, oo dad family aan nahay. Dhiigoodu waa naga xaaraan, dhiigoodu waa naga xaaraan, dilkoodu waa naga xaaraan, dhulkoodu waa naga xaaraan, inaan sheegno, inaan gardarro ugu tagno waa naga xaaraan. Xeerkana waa xeer dhaqana, waa tii Hargeysa lagu qabta. Idinku waxaad u jeedaan ma garanaya, Faysal iyo Saca Gabile iyo way ka qadeeyeenba, Hargeysay kaga cunteyn. Hargeysa lagu qabtay xeerka Ciisa, Hargeysa lagu qabtay, caasimadda Somaliland baa lagu qabtay, oo cid walba ka jooga halkaa laga hadlayo. Waad joogteen. Maxaa u dhexeeya markaa Hargeysiya Saylac? What's the difference? Annagu ma garanayna dee. Xeer baa meesha lagu qabanayaa, xaflad baa la qabanayaa, siduu Cabdalle Xaaji sheegayay, party baa lagu samaynayaa, xoolaa la cunayaa, waa la qadaynaya, waa la qureecanaya, waa la casheynaya, dhar baa la bixinaya. Waa dhaqaalo soo kordhay. Dadka meesha degan, dukaanada kule, makhaayadaha kuna investment bay helayaan, injection bay helayaan, barwaaqay galayaan saddexda cisho iyo inta ka soo horeysaba. Dad baa imanaya, dad 10,000 oo qof ka badan baa imanaya oo cunto doonaya. Meeshaas maxaa imanaya? Maalgelin baa imanaysa, dhaqaalaa imanaya, dukaanadii iyo makhaayadihii iyo baabuurtii, qof walbaba uu shaqaysanaya, uu dhargaya. Marka wax dhibaato oo meesha ka jirta ma jirto. Waxa lanagu aflagaadeeyana dee abtiyo ku caytamana garan mayna. Waxaa odhanayna Ilaah soo haday abtiyo, abtiyo Ilaah soo haday. Dagaalkanu wado, dilkanu sheegayo, waxaanu ka hadlayo, caydan caynkana, caydani waa siyaado, waa extreme, casaankii bay maraysaa. Qofkii telefoon haysta reerkiiba waa caytamaya. Waxaana joojisaan baa idinkana idinka rajaynaya caydan intaa faraha badan leh, reer dad family aad tihiin oonaan sina u kala baxayn aad caayaysaan, aniga ceeb ayay ila muuqata. Aad baa idin salaamaya maal kasta oo dunida joogtaanba. Faysal iyo nin kaleba kii hadlaba, qofkii ka hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, annagu noo yeedhay, waadna yeedhay, waadna casuntay, waan imanaynaa de. Markaa aday ku taalla marka waxaad yeelayso. That's my warning, inaan lasoo hadal qaadin, waayo lama soo hadal. Waa amiir, waa oday Soomaaliyeed oo geeskan Afrika madax ka ah. Lama caayi karo, lama aflagaadayn karo, waxbana lagama sheegi karano, beenna lagama sheegi karaayo.
Haddaad isku daydo, debnaha ku goosanayna. Aad baa idin salaamaya.